وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Darsigan waa darsiga labaad een ka qaadanaynay manduumat alqawaacid alfiqhiya lisheekh Cabdiraxmaan Assicdi raximah allahu tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi: waalaslu fii miyaahina altahaara waalardi walthiyaabi walxijaara, waalaslu fi alabdaaci walluxuumi walnafsi waalamwaali lilmacsuumi taxriimuha xataa yajii'a alxilu, fafham hadaaka allahu ma yumallu. Waalaslu fi caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa, walaysa mashruuca min alumuuri غayru aladii fi sharcina madkuuri, wasaa'ilu alumuuri kalmaqaasidi, waxkum bihada alxukmi lizawaa'idi. Waalkhata'u waalikraahu walnisyaanu asqatahu macbuudana alraxmaanu, laakin maca alitlaafi yahbutu albadel wayantafi alta'hiimu canhu waalzalal. Wamin masaa'ili alaxkaami fi altabac yahbutu ila ida istaqalla fawaqac, waalcurfu macmuulun bihi ida walad xukmu min alsharci ashariifi lam yuxad, mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad ba'a bilkhusraani maca xirmaanihi, wain ata ataxriimu fi nafsi alcamal aw shartihi faduu fasaadin wakhalal, wamutlifun mu'diihi laysa yadmanu bacda addifaaci bilatii hiya axsanu. Sheekhu wuxuu yidhi: waalaslu fii miyaahina tahaara. Waalaslu asalku fii miyaahina biyaheenna altahaaratu tahaaro waaye. Asalku waxa weeye biyaheennu waa daahir. Qaacidadii alyaqiinu laa yazuulu bishak ayuu sheekhu daba joogaa. Asal ahaan biyuhu waa daahir. Ilahay wuxuu yidhi: waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura, samada waxaan ka soo dejinnay biyo tahuura uu ilaahay yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: huwa tahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu, badda biyihiisu waa tahuur. Haddaba asalka biyuhu waa inay yihiin daahir. Waa haddii lagu shakiyo biyihii ma daahira mase waa nijaas, asalkaan u laabanayna, ay alqaacidatu almustamira, qaacidada asalka ee socota ayaa ah biyuhu inay daahir yihiin. Tahaarada biyuhu ay yihiin waxaa looga tegi karaa oo loogu xukumi karaa inay nijaas yihiin in yaqiin la helo, in la helo hubsiimo la hubsado in biyahan ay nijaasoobeen. Inta laga shakisan yahay ama inay daahir yihiin la hubo, daahirnimadaas ayay ku sugnaanayaan. Sidoo kale sheekhu wuxuu yidhi: waalardi walthiyaabi walxijaara. Waalardi ay waalaslu fi lardi, asalka waxa fi lardi dhulkii waa ciiddii waay, turaabkii, iyo wathiyaabi iyo dharkii, iyo walxijaarati dhagxaantii, adtahaara daahir inay taha weeyaan. Marka dharkii gaalada ka yimaadaba ha noqdo, waa daahir. Meel walbo ciiddii waa daahir, dhagxaantii waa daahir. Nebiga sala allahu caleyh wasalam miyaanu odhan: wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura? Riwaayada kalena turbatuhaa. Marka ciiddii dhulkii waa daahir, dharkuna waa daahir, dhagxaantuna waa daahir. Marka afartaa sheekh uu beytkaa ku sheegay inay daahir tahay biyihii, dhulkii oo ciiddii laga wado, dharkii iyo dhagxaantii. Sidaasoo kale gogashii, firaashkii, weelashii waa daahir. Waxaa sidaasoo kale ah masalada ku lifaaqan al-ibaaxa, inay bannaan yihiin in la isticmaalo biyihii, dharkii, dhulkii, dhagxaantii. Al aslu fi alashyaa alibaaxa waa asalka waxyaabaha sheeyaasha waa bannaan yihiin in la adeegsado ilaa la helo waxa waye daliil tusina inaan la adeegsan karin. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, Ilaahay waa kan idiin abuura dhulka waxa ku sugan dhammaantood. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ilaahay wax walba cerar iyo dhul ku jiraan idiin laylina, idiin sakhirna, idiin sahlna buu Ilahay yidhi. Kulli Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ka ahaadeen. Marka alaslu fi alashyaa alibaaxa waa ashyaada la sheegan asl waa tahaara. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: waalaslu fi alabdaaci walluxuumi wannafsi waalamwaal lilmacsuumi taxriimuhaa xataa yajii'a alxillu, fafham hadaaka allah maa yumallu. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: waalaslu asalku fil abdaaci furuujtii waa guurkii waay, walluxuumi iyo hilbihii, wanafsi iyo naftii, iyo walamwaali maalkii lilmacsuumi u sugnaa, qofkii macsuumka ahoo la dhowray, qofkii la dhowray maalkiisii hantidiisa la dhowray, waa qofkii muslimka ahaa iyo qofkii gaalka aan muxaaribka ahayn, gaalkii aan ahayn kii muslimiinta dagaalka ku haayey. Gaaladu intoodii kale kuwii muslimiinta ku dhex noolaayo jizyada bixinaya ha noqdaan, kuwii ammaanka la siiyey muddo kooban ha noqdaan, kuwii cahdiga iyo ballanka lala gala ha noqdaan. Gaalku marba haddii aanu ahayn gaal dagaal muslimiinta kala dhexeeya oo muxaarib ah, naftiisa iyo maalkiisu waa macsuum. Marka asalka furuujtii, guurkii, hilbihii, naftii iyo maalkii qofkii macsuumka ahaa taxriimuhu xaaraantinimayntiisa waaye, waa xaaraan inuu yahay sheegaa xataa inta yajii'a uu ka yimaado xalaalayntu.
Ee fafham faham, haddaa waa hanuuniye ka adiga waa ku hanuuniyey Allahu alle, Ilaahay waa ku hanuuniyey. Waa khabar bimacnaa ducaa, waa khabar, waa warbixin. Ilaahay waa ku hanuuniyey, laakiin waxaa loola dan leeyahay duco, oo waxa weeye ee faham hadaaka ha ku hanuuniye Allahu Ilaahay. Maa shay faham, mafcuulun bihi waa kaa. Maa shay faham, shaygaasoo ka sifay yumallu lagu yeerinayo oo lagugu dul akhrinayo, shaygan lagugu dul akhrinayo, lagu yeerinayo faham buu ku yidhi sheekhu. Sheekhu labada bayd wuxuu ku tilmaamay asal waxa weeyaan abdaacda waa furuujtii iyo guurkii waa xaaraan, asalka saas weeyaan. Haa, sida aaweed asalkaas shaki loogama gudbi karo, loogama tegi karo, yaqiin unbaa looga tegi karaa. Qaacidadii hore ayuu weli daba jooga, qaacidadii guud. Yacni mathalan nin baa wuxuu yimaada gurigiisa habeen madow, laba dumaroo wuxuu arka jiifa, midna waa xaaskiisa, midna waa mid kale oo ajnebi ka ah. Ma garanayo xaaskiisa miday tahay, mid ka mida lama seexan karo ilaa uu hubiyo xaaskiisa teewa, maxaa yeele asalka waxa waa xaaraan inaan u tegin. Nin baa lagu yidhi niyahow gabaraan kugu daray, gabaraa lagu nikaaxiyeeye, ha yeeshee gabadhaas gabadhii waxay ku dhex jirtaa dhowr gabdhoodoo kaloo mid kula dhashay ay ka mid tahay, mana ka yaqaano midda la dhalatay, gabdhahan kale kama yaqaano, uma bannaan middoodna uma dhowaa karo. Gabdhaha kale laftirkooda yaanay walaashii ahayn ajnabiga ka ah, xaaskiisa aanu ka gara karin, uma dhowaan karo mid ka mida. Maxaa yeelay asalka waxa waaye inay arrinka xaaraan ka yahay ilaa hubsimo la helo. Sida aaweed guurka haddii lagu shakiyo guurku sax miya mase maaha, ma bannaana. Guur weli la'aan dhacay oo culammadu isku khilaafaan, qaarkood leeyihin gabadha haddii guur soo martay waa nikaax weli uma baahna, ayadaa isnikaaxi karta sida xanafiyadoo kale. Culamo qaarka leeyihin maya, nikaaxa nikaax jira maaha, shaki hadduu yimaado qofku wuxuu doonaba ha noqday Xanafi ama cid kale, uma bannaana inuu u dhowaado guurka isaga ah. Maxaa yeelay asalka waa inaanu bannaanayn, waa in hubsiimo la helo. Marka inta shaki jiro ma bannaano. Alluxuumu hilbihii saasoo kale waay. Hilibkiya waxaa lagu shakiyey war hilibkan ma la gowraca mase lama gowracin, asalku waa inaanu bannaanayn waayo. Marka laga reebo asal kale oo ah hilibkan in laga dhex helay waddamada muslimiinta, suuqyada muslimiintu yaalla ama suuqyada yuhuuddu yaalla ama suuqyada kirishtaanku yaalla, asalku waxa waaye hilibka laga helo suuqyada muxuu ahaa muslimiinta ama Yuhuudda ama kirishtaanka inuu hilibkaasu bannaan yahay asal ah. Asalkaas waxaa looga tegi karaa yaqiin. Mathalan Makaad tagtay, Madiinaad tagtay, suuqeeda hilibaad aragtay, waa ka shakida hilibkan sax ma loo gowrac mase looma gowracin. Qofka iibinaa soo muslim ma ahaa, asalku in la gowraco waaye, xalaalna uu yahay. Qof baa ku casumay muslim ah ama nin yahuuda ama mid kirishtaana ku casumay, hilibkiiaad ka shakiday, asalku waxa waye hilibkaa inuu xalaal yahay. Asalkii ahaa Ilaahay hilbahooda uu banneeyey muslimiinta iyo Yuhuudda kirishtaanka, alyawma uxila lakum atayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum, asalkaa loogama gudbaaya shaki. Sidaasoo kale annafsu walamwaal lilmacsuumi, annafsu walamwaal lilmacsuumi, naftii iyo maalkii qofkii macsuumka ahaa la dhowray xaqiisa aan loo dhowaa karin. Sidaan hadda sheegnay waa qofka muslimka iyo gaalka aan dagaalka muslimiinta ku hayn. Gaalka aan muslimiin dagaal ku haynna waa saddex qolo: waa dhimiyiinta nimanka la yidhaaho muslimiinta ku dhex nool ee jizyada bixiya, iyo musta'maniinta nimanka la yidhaahdo nabadgelyada la siiyo, iyo nimanka mucaahadiinta la yidhaahdo heshiiska lala galay. Dadkaas iyagaa naftooda maalkooda looma dhowaan karo. Sheekhu wuxuu marka asalka arrimahaas afarta ah, abdaacdii iyo luxuumtii iyo naftii iyo maalkii macsuumka, taxriimuhu xaaraantinimayntooda waaye, xataa inta yajiya uu ka yimaado alxillu xalaalayntuu ka yimaado. Ee faham hadaaka Allahu, Ilaahay ha ku hanuuniyo, maa shay faham yumallu laguu yeerinayo oo lagugu dul akhrinayo. Kadibna Sheekh wuxuu yidhi waalaslu fii caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa. Waalaslu asalku fii caadaatina caadooyinkeenna waxaan caadaysanno oo aan samayno, alibaaxa waa bannaansho, xataa inta yajii'a uu ka yimaado saarifu alibaaxa, ibaaxadaas midkii leexinaayey oo meesha ka saaraayey. Sheekhu mas'ale wuxuu ka hadlaya meeshaan ah al aslu caadaadka dadku waxa ay caado ka dhigtaan oo ay dadku sameeyaan oo dhaqan u ah, asal ahaan waa shay bannaan, xataa yajii'a saarifu alibaaxa, ilaa wixii ibaaxada ka leexinayay oo xukun xaaraantinimayna uu ka imaanayo. Asalka waa inuu yahay shay bannaan. Shayga dadku ay caadaystaan ee ibaaxada ahna ee asalku inuu bannaan yahana waa shayga waxtarka leh, ee waxaan waxtar lahayn ee dhib ah laga hadli maayo. Kaas wax dhiba lagama hadlayo. Dadkii sigaarkiiba ayay asal ayay waxa ka dhigteenba caado.
Jaadkii bay caado ka dhigteen. Innaga caadou noo yahay jaadka, muxuu sigaarku caado noo yahay ayay yidhaahdeen. Waxaa leeyahay caadadan maaha tan la yeelaayo, caado caado xun waaye. Maxaa yeelay waa caado ka hor imaanaysa caafimaadkii, waa caado dhib ah oo cudurro iyo dhibaata laga qaadaa. Sidoo kale caadada laga hadlaayo hadduu doono sheeg waxtar ha lahaado, waa caado aan ka hor imaanayn sharciga Ilaahay. Haweenkiibaa waddamada muslimiinta qaarkood waxay caado ka dhigtaan walciyaadu billaah inay suuqa maraan iyagoo laguha bannaysanayo, walciyaadu billaah xabadka bannaysanayo. Annaga caadadeenna saas waay ay leeyihiin. Ama kuwii soo islaamay aaba ku dhahaaba annaga tolkeen caadadeedu saas waay, tol gaala waay. Caadada noocaasa iyadana la qiimay maayo, maxaa yeele sharciga ka hor imaanay. Waxaa laga hadlaa marka caadadu waa shay wanaagsan oo aan shareecada ka hor imaanayn, dadkuna ay dhaqan ka dhigteen. Alaslu fi lashyaa alibaaxa waa odhan kartaa. Asalka waxyaabaha ashyaada waa inay bannaan taha waa. Caadada marka maxaa la yidhaha? Caadada waxa weeye danta ugu weyn ee laga leeyahay shayga caadada waa adduunyo, guurkii oo kale, jiifkii oo kale, jimicsigii oo kale, socodkii oo kale, dhar xirashadii oo kale. Waa caado. Ulajeedka ugu weynna asal ahaan waxa weeyaan adduunyo waaye. Qofka niyadda wanaajiyaan aakhirana waa u noqon, laakiin asalka adduunya looga dan leeyahay caadada. Cibaadadana asal waxaa looga dan leeyahay adduunyo maahee, waa aakhiro waa. Saasay caadadii cibaadadii ku kala duwan yihin. Sheekhu markuu caadadii xukunkeeda ka hadlay iyo inay tahay shay bannaan ilaa la helo daliil diidaya, ayuu wuxuu u gudbay cibaadaadkii. Wuxuu yidhi: walaysa mashruucan min alumuuri hayru aladii fii sharcina madkuuri. Walaysa ma aha mashruucan mid la jideeyo min alumuuri xaal uu ka mid yahay arrimaha, hayru aladii kii waxaan ahayn fii sharcinaa sharcigeenna dhexdiisa madkuuri ay madkuurun lagu sheegay. Sheekhu wuxuu leeyahay lama jideeyo oo lagama diin dhigto arrimaha marka laga reebo kuwa sharcigeenna lagu jideeyey. Qur'aanka iyo sunnadu wixii ku soo arooray ay tusiyeen oo cibaadaada mooye shay kale lama jideeyo leeyahay sheekhu, oo lagama diin dhiga karo. Marka al aslu fi alcibaadati altawqiifu waa qaacidadaas waay. Asalka cibaadada waxa waaye in laga istaago ilaa daliil bannaynaya la helo. Walaysa ma aha mashruucan mid la jideeyo min alumuuri xaal oo ka mid yahay arrimaha hayru aladii kii waxaan ahayn fii sharcinaa sharcigeena dhexdiisa madkuuri ay madkuurun lagu sheegay. Mashruucaas marka waxa waaye khabarkii laysoo la taqdiimiye wa hayru ladiina isimkii oo la ta'khiiriye waay. Marka culummadu sheekhu labadan beyt, beytkii hore walaslu fii caadaatina alibaaxa xataa yajii'a saarifu alibaaxa, asalku caadaadkeenna waa bannaan tahay, waa wax bannaan ilaa wax bannaanshaha diidaa uu soo arooro oo yimaado. Asalkaas wuxuu kaga hadlay caadaadkii, ashyaadii waa wax bannaan. Qofkii war waxaan ma bannaan, maradan ma xiro kartid, guriga noocan uma dhisa kartid, cuntada noocaana ma cuni kartid, sidan uma seexa kartid, sidan uma ordi kartid, sidan uma hadli kartid. Waxaa leeyahay daliilkeen. Hadduu keeni waayo wax bannaan waaya leeyahay. Beytka labaadna wuxuu ku sheegay asalka cibaadaadka inay tahay atawqiif, ka istaagid. Qof baa rabo inuu cibaadaysto, waxaa leeyahay cibaadaha ku dhaqaaqan ilaa daliil u haysatid. Man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad buu nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qofkii camal sameeya amarkeennu aanu ku sugnan oonan amrin buu leeyahay calayhi salatu wasalaam, waa lagu celina, laga yeeli maayo. Marka bidac ma la ogolo, diinta bidca fiican kuma jirto, kullu bidcatin dalaala, nebigaa yidhi sala allahu caleyh wasalam. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: wasaa'ilu lumuuri kalmaqaasidi waxkum bi hada alxukmi lizawaa'idi. Wasaa'ilu lumuuri, arrimaha waxa lagu gaaraa, kalmaqaasidi, ulajeedooyinkoo kale waaye. Shayga waxa lagu gaaro ulajeed baad leedahay. Salaad baad rabtaa inaad masaajidka u aado, waxa aad ku gaaray oo ah inaad u socoto ama diyaarad u raacdo ama geel u raacdo ama baabuur u qaadato, waxay la xukun yihiin shaygaa u socotid. Shaygaa u socotid salaadda hadday waajib tahay, socodkaas wasiiladaasuna waa waajib. Salaadda hadday sunno tahay, wasiiladaas waxa weeye waa sunno iyadana. Shaygaa u socoto, walciyaadu billah, shay xaaraan hadduu yahay, kalaab iyo shaleeme meel xun u socoto, ulajeedkaagu saa hadduu maqsadkaagu wasiilada socodkaas aad aadaysana waa xaaraan, isaguna ma bannaan. Shay mubaaxa inaad soo suuq ka soo adeegato haddaad u socoto, wasiiladaas aad marayso qaabka aad ku gaarayso shayga isagana shay bannaan waayo. Sheekh wuxuu ku leeyahay wasaa'il umuuri, arrimaha waxaa lagu gaaraa kal maqaasida ulajeedooyinkoo kale waayo. Ee waxkum xukum bi haada alxukmi, xukunka isagaa ku xukumi. Wasiiladii inay maqsadkii lamid tahay lizawaa'idi, shaygii zaa'idka ahaa ee ka dheeraadka ahaa maqsadkana ku xukum. Macnaheedu maxaa waaye? Tusaale ahaan, qof baa gurigiisuu ka tegey, masjidku u socdaa, salaaduu u socdaa. Salaaddii markuu tukaday na gurigu ku laabtay. Aaditaankaas masaajidka uu aaday, wasiiladaas qaabka uu masaajid ku gaaray, xukunka salaaday qaadeen. Hadday salaaddu waajib tahay, aadidaasna waajibay noqoneen. Masaajidka inuu ku tukadaa hadday waajib tahay, aadidduna waajibay noqoneen. Ajirkii waajibkuuna leeyahay. Markaas waxaa la mida markuu salaaddii ka laabto guriga aaday, laabashada uu ka laabta iyadana xukunkii waxay leedahay salaadiiyo ajirkaasuu leeyahay.
Marka markuu gurigiisa ka tago ilaa uu ku laabto, ama shaqadiisa ka tago ama uu ku laabto meeshuu ka tegey ilaa uu ku laabto, isku xukun waayo. Qof cibaado Ilaahay ku jira wa. Macsi hadduu aadana waa la xukun. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waa kii tilmaamay xadiidkii: idaa tatahara rajul huma ata almasjida, ninku hadduu masjidka hadduu tahaaro qaato kadib masjidka yimaado, yarca salaata, salaada asagoo raba, ulajeedkiisu waa salaad, kataba lahu kaatibaahu aw kaatibuhu, xadiidka, bikulli khutwatin yakhtuuha ila almasjid 10 xasanaat, tallaabo kastuu masjidka u qaadaayo 10 xasana looga qoraa. Waa wasiiladii uu masaajidku aadayay. Waalqaacidu yarca salaata kalqaanid, kan fadhiya masaajidkii fadhi, yarca salaata ee salaada sugaaya, raba, doonaya, kalqaaniti kii cibaadada u taagnaayoo salaada ku jiroo lamid yahay. Meesha marka waa laba wasiilo. Salaaddii wuxuu ku gaaray laba shay: mar guriguu ka tegay masaajidkuu tegey, marna masaajidkuu fadhiisto ilaa salaaddii laga aqimaayo, wuxuu lamid yahay cibaadada qofku jira. Kadibna wuxuu nebigu sala Allahu alay wasalam: wa yuktabu min almusalliin min xiini yakhruju min beyti ila an yarjica ilayh, oo kama qaala sala Allahu calay wasalam. Waxaana lagu qoraa qofka inuu yahay kuwa tukanaya oo ka mid yahay laga bilaabo markuu gurigiisa ka tegay ilaa uu ku laabto. Marka markuu gurigiisa ka tegay ilaa uu ka laabto, qofkan cibaaduu ku jiraa, salaaduu ku jiraa, laakiin salaadii kale ajir badan. Sidaasoo wasiiladii uu masaajid ku tegey ajir buu ka helaa. Masaajidka inuu fadhiisto ilaa salaada laga aqimana wasiilo kale waa ajir ka badan tii hore ku helaa. Salaaddii inuu galana ajir ka sii badan labadii wasiiluu ku helaa. Inuu ka laabto masaajidkii meeshuu ka yimid ku laabtana ajir buu ku helaa. Marka wuxuu tusinaa wasaa'il umuuri, arrimaha waxa lagu gaaraa, kal maqaasidi, ulajeedooyinkoo kale way. Waxkunku xukumi bihaada alxukm, xukunka isaga ah, wasiiladii inay maqsadkii lamid tahay, lizawaa'idi, wixii dheeraadka ahaa ee la xiriiray shayga isagaana ka xukun dhig. Marka sheekhu wuxuu yidhi kadibna: walkhata walikraahu walnisyaanu asqatahu macbuuduna araxmaanu, laakin maca alitlaafi yahbutu albadel wayantafi ta'hiimu canhu wazalal. Wuxuu yidhi: walkhata'u gefka, iyo walikraahu qasbidda, iyo walnisyaanu ilowga, asqata waa uu riday hu isaga arrinkaas. Khata'i gefaa waayo, ikraah waa qasbid, nisyaan waa ilowgii. Waa uu riday oo lagu dambaabi waayo tuu ka sheega insha Allah. Macbuudunaa midkaan caabudno, alraxmaanu raxmaanka bedel. Arraxmaan waa uu riday oo qofka looma haysto. Waxbaad gef kaaga dhacay, ulakac uma samayn, ama waa lagu qasbay, waad ilowday, waxba laguma haysto. Laakiin ha yeeshee sheekh wuxuu yidhi: maca alitlaafi, baabi'in lala qabo. Haddii wax la baaba'asho, gefkiiba waxbaad ku baabi'iday, qasbiddii waxbaad ku baabi'iday, ilowgii waxbaa ku fasahaaday, yahbutu waxaa sugnaanaya albedel, wixii lagu bedel lahay bedel baa sugnaanaya. Dhagax baa tuurta, qof baabuurkiisuu jebiyey, miraayadiyaa lagaa rabaa inaad hagaajidid. Dembi ma lihid oo gefu kaaga dhacay, laakiin waxbaad baabi'iday, beddelkoodii keen. Salaadii baad ilowday, dembi ma lihid, laakiin waxaa laga rabaa salaaddii beddelkeeda inaad keentid. Shaygu marka hadduu bedel leeyahay oo shay shay lamida yahay la ima, haddaanu shay lamida lahayn wax la qiima. Wayantafi waa diidmaa wuli sheekhu yidhi atta'hiimu dembaajinta canhu qofkaasuu ka diidmaa la dembaajiyo, iyo wazalalu simbirraxashada, simbirraxashooda iyo qaladka. Marka qofkii gef, qasbid iyo ilow wax uga dhacaan, Allah raxmaanka ahu waxba uma haysto subxaana, waa cafiyey. Laakiin haddii uu wax ku fasahaadiyo, dhibaato ku geysto, wax ku dayaco, shaygaa waa laga rabaa inuu beddelkiisa keeno, dembisa kuma laha. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: wa min masaa'il alaxkaami fi tabac yahbutu ilaa ida istaqalla fawaqac. Wa min masaa'il axkaami, axkaamta arrimahooda waxaa ka mida, masaa'ishiisa waxaa ka mid a fi tabac ee la xiriirsan tabaca, shaygu shay raaco, shayga xukun lagu siinaya inuu shay kala raacay, masaa'ilka waxaa ka mid a tabaca ayaa ka mid ah. Yahbutu waa sugnaanaya tabaci ilaa marka laga reebo idaa haddii istaqalla uu keliyoobo fa waqac ee uu dhaco. Sheekh wuxuu leeyahay axkaamta, masaa'il axkaamta waxaa ka mid ah shayga shay raacaa la xukun buu qaataa, laakiin haddii aanu shayga raacin xukun gooniu yeelanaa. Mathalan qofka dumarkaa salaad jumco ka ansaxmi mayso keligeed inay tukato ama koox dumara ay la tukato, laakiin hadday rag ku daba tukato jumcadii waa ka ansaxmi. Maxaa yeele markaan tabac waayo raggaasay raacday, ilan jumcadu waajib kuma aha dumarka, mana loo jideeyo keligood, laakiin hadday raggii la tukadaan waa loo jideeyaa. Saasoo kale qofkii ma'muumka ahaa marka uu imaam leeyahay qaabkii salaada uu u tukan lahaa markuu keligii yahay si ka duwanuu u tukanaya, maxaa yeele imaamka inuu raaco waayo. Mathalan wuxuu qofkii ma'muumka ahaa salaadii duhur uu yimid, imaamkuu tukanaya, ragcadii labaadna ku jira, ragcadii labaaduu la galay imaamku. Ragcada labaad markuu guto ataxiyaadkii koowaad u fariisanaa soomaa. Qofka ma'muumka hal ragco unbuu tukaday, imaamkii oo la fariisanaa, oo muxuu u fariisanaa ragcadii labaad dhexdeeda. Ragcadii koowaaduu tukaday, tii labaad inuu istaagay ahayd, laakiin wuu fariisana, maxaa yeele imaamkuu la fariisan.
Nidaamkii iyo qaabkii salaadu ay lahayd keligii markuu yahay meeshan waa ku burburay, laakiin maadaama uu imaamka raacayo ta xukun gaaruu yeelana. Neefkii geelaha ee rimanaa ilmaha caloosha ku jira in keligood la iibiya ma bannaana, laakiin neefka in lala iibiyo lagu qiimeeyo waa bannaan tahay. Maxaa yeele markaa wuxuu raacaa neefkiibuu raacaa. Sheekhan Sheekh Sacdi ardaygiisa Sheekh Cuthaymiin raximahullah, manduumad usuul fiq qawaacidii, beytkii uu ku lahaa arrintaa la xiriir muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: qad yathbutu shayu ligayrihi tabac wa in yakun low istaqala lam tanac ka xaamilin in biica xamluha imtanac walow tubaacu xaamilan lam yamtanic. Qad yathbutu shayu ligayrihi tabac, shaygu waxaa dhacayda inuu sugnaado shay kale hadduu raaco. Wa in yakun low istaqala lam tanac, hadduu gooni noqon lahaa oo keligii gooni u istaagi lahaana ma bannaanaateen. Ya dakaatuljaniini dakaatu ummihi nabigu sala allahu caley wasalam, ilmaha caloosha ku jira xoolaha birayntoodu hooyadoodu la bireeyo waa neef riman baa la bireeyey, birayntaasa ilmihii ku dhex dhinteen, ilmahaas waa la cunaa, xalaal waa. Laakiin ilmihiaa soo baxa ayagoo nool muddo kadib ay dhinteen, xaaraan waa ilaa ilmaha la bireeyo, waa tabac. Marka ka xaamilin in biica xamluha mtanac uu sheekhu, sida neef riman in wixii ay rimanayd oo caloosha ilmihii ku jira la iibiyaa imtanac uu yidhi, walow tubaacu xaamilan lam yamtanic. Laakiin neefkii haddii la iibi lahaa uurna wata, yani riman, ma lama diidaayo, lam yamtanic. Saasoo kale asaas guri lama iibi karo keligiis, laakiin guri waa lagu dul iibinaa. Marka shaygu markuu shay kala raacayo xukun kaloo qaadan karaa, markuu gooni u istaago waa ka duwan yahay. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: waalcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmu min asharci shariifi lam yuxad. Waalcurfu curfigu, dadku waxa ay tacaarufu ay isku kartaan waa caadadii oo kale waayu leeyahy Sheekh Suleymaan Ruxayli. Curfiga iyo caadadu isku mid waayo, keliya waxay ku kala duwan yihiin curfigu laba qof iyo wax ka badan wax dhex mara waayo, caadadiisu hal qof wuxuu caadaystay noqon kartaa. Waalcurfu marka curfigu macmuulun mid lagu dhaqmo waaye bihi isaga curfiga idaa marka warad uu soo arooro xukmun xukum, xukunkaasoo min asharci sharciga ka yimid, sharciga ashariifi sharafta leh qiimaha leh, xukunkaasoo lam yuxadda aan la xadidin oon la qeexin. Sheekh wuxuu leeyahay curfiga iyo dadku waxay yaqaanaan oo caadada iyo dhaqanka u ah waa lagu dhaqmaa. Haddii shareecada xukun uu ku soo arooray xukunkaasna aan shareecadu xadidin. Tusaale ahaan shareecada waxaa ku soo arooray xukunka ninku xaaskiisa inuu biilo, inuu dhar siiyo, inuu hooy siiyo, inuu si fiican ula dhaqmo, wacaashiruuhunna bilmacruuf, haweenkii si fiican ula dhaqmo ilaah yidhi. Laakiin shareecada kuma soo aroorin dharka uu siina noociisa, cuntada intay la eg tahay, nooceedu maxaa waaye, midabkeedu waa maxay, gurigu intuu la egyahay, imiso, lama shareecada kuma soo aroorin. Markaasoo kale maxaa loo laabanaa? Curfiga loo laabanaa. Dadku waxay wanaag u yaqaanaan oo isku tacaarufeen ayaa loo laaban. Haddii dadka la weydiiyo war ninka xaaskiisa guri noocaasuu dejiyey, dhar noocaasuu u gadaa, sidaasuu ula dhaqmaa, cunto noocaasuu ku biilaa, war wax fiican miya arrinkaa? Hadday dhahaan arrin fiican waa, ninka waa wanaajiyey xaaskiisa, shareecadana arrin fiican buu sameeyey. War ninka xaaska waa dayacay, shareecada ninka waa dayacay. Maxaa yeelay shareecada waxaa ku soo aroray xukunka in waa maxay, in si fiican ninka xaaskiisa ula dhaqmo. Dhaqmidaas intay la ekaanaysa iyo biilkii iyo marashaynta iyana ma soo aroorin. Curfiga loo laabanaa markaas. Waalcurfu curfigu macmuulun mid lagu dhaqmo waayo bihi isaga idaa warada soo arooro xukum xukunka min asharci sharciga ka soo arooro, sharciga ashariifi sharafta leh, xukunkaasoo lam yuxadda aan la xadidin. Haddii la xadido gooni waa, marka sharciga haddii lagu xadido waa kaas, haddii kale curfiga loo laabanaa, sharciga loo laabanaa. Haddii luqadana uu ku soo arooro luqadda waa loo laaban, luqadana curfiga loo laaban, saas iskugu xigan. Shaygii diinta ku soo arooray sharcigaa loo eegi. Sharciga haddaan la xadidin luqadda carabi ma lagu xadidina, sharciga luqad carabi kusoo degee ma lagu xadid sooma, curfigaa loo laabana markaas dadku say wax u yaqaaneen. Sida aaweed culama waxay isku khilaafaan safarka muddo int masaafo dherer intee la eg baa qofka aada loo qiimeynaya inuu meel safar aaday. Qaarkood waxay dhahaan ilaa 81 kilomitr, waa 50 mayl meelahaas. Qaarna waxay yidhahdeen shareecada kuma soo aroorin. Mar haddaanu ku soo aroorin waxaan u laabanaynaa curfiga dadku meesha u yaqaanaan meel loo safro. Kadib sheekh wuxuu yidhi: mucaajilu lmaxduuri qabla aanihi qad baa'a bilkhusraani maca xirmaanihi. Mucaajilu lmaxduuri ay almamnuuci, waxaa la diiday ka degdegsadaa, waxa la mamnuucay ka degdegsadaa, waxaa la mamnuucay waqtigood intaan la gaarin ayuu degdegsaday. Mucaajilu lmaxduuri waxaa la xarimay degdegsadahoodu qabla aanihi ay qabla xiinihi waqtigiisa intaan la gaarin, qad xaqiiqdi baa'a waa la laabtay, ay rajaca bilkhusraani khasaaruu la laabtay, macsibuu ku dhacay, maca xirmaanihi oo diiditaankiisa xirmaantiisa uu diididiisa lala qabo.
Xirmaantiisa oo laga xarimo shaygii helitaankiisana lala qabo. Sheekhu wuxuu meeshan kaga hadlaa qofka degdegsada shay wakhtigiisa intaan la gaarin. Hadduu wakhtiga sugi lahaa waa u bannaanaan lahaa, laakiin maadaama uu degdegsado shaygii wakhtigiisa la gaarin uu gaar isku yidhi, shaygiina la siimaayo, xirmaan baa ku dhici, waana khasaaro Ilaahay ku caasiyey. Tusaale ahaan, Islaam baa laga dhintay, ciddada intay ku jirto uma bannaana qofna inuu guurkeeda doono ama waa ku guursana yidhaahdo ama uu guur u shukaansado, ma bannaana. Waa in ciddada uu sugo. Ma sugina, wuu degdegsaday, xaaraan bay ka tahay gabadhaas, weligeedna guursan maayo. Maxaa yeelay wax hadduu sugi lahaa 4-tii bilood 10 maalin kadib u bannaanaan lahaa ayuu degdegsaday. Qof baa wuxuu dhaxli lahaa adeerkiis, wuxuu yidhi adeerkaa lacag badanuu leeyahay uu yidhi, walciyaadu billaah, si aa u dhaxasho ka takhallus, wuu toogtay, waa la ogaaday, dhaxalkii shayna kuma laha, waa u dhammaatay. Nin baa wuxuu rabay xaaskiisa inaanay dhaxlin, dhimashadii markay ku timaaday horeu dalqa ka siiyey si uu uga cararo inay dhaxasho, laga yeeli maayo, way dhaxlaysaa. Nin baa wuxuu rabaa gabar buu jecel yahay, qoyskeedii kama doonan, masaafo iyo meelo daran buu la aaday, xaaraan, amaba gabadhii uu gooni u shukaansaday idan la'aan, waa loo diidaa, looma ogola. Maxaa yeelay wuxuu sheekhu mucaajilulmaxduuri, waxaa la diiday kan degdegsadihiisu qabla aanihi wakhtigiisa intaan la gaarin, qad xaqiiqad baa'a waa la laabtay bilkhusraani, khasaaro Ilaahay buu ku caasiyey, waxaan loo ogolayn buu faragashaday, maca xirmaanihi iyo oo diiditaankeeda lala qabo, waana loo diidaa, shaygiina heli maayo, dembina wuu ku dhacay. Kadib Sheekh wuxuu yidhi wa in ata ataxriimu fii nafsi alcamal aw shartihi faduu fasaadin wa khalal. Wuxuu yidhi wa in ataa hadduu yimaado altaxriimu xaaraantinimayntu fii nafsi alcamal, camalkii laf ahaantiisa la xarimay, aw amase shartihi ay sharti alcamal, shay camalkii shardigiisaa la xarimay, faduu fasaadin, fasaad mid u saaxiiba waaye, wa khalalin iyo khalal kala dhinaansho. Shay baa la xarimay isagii, ama cibaado ha noqoto ama mucaamalo ha noqoto, ama asaga lama xarimine shardigiisa ayaa la xarimay. Shaygaa isaga ah waa faasid haddii la waxaa la xarimay haweenta caadada qabta inay tukato, xaaraan waaye, salaada ayada ah fasaad waaye, weligeedba ha tukato. Nin baa tukaday isagoon tahaaro qabin, salaaddaa faasid waaye. Oo maxaa faasid ka dhigay? Shardigii salaada tahaaro qaadashada meeshan laga waayo. Marka shaygii haddii isagii la xarimay ama shardigiisii xaaraantinimada u laabanayso, shaygaas wax ka soo qaad ma laha. Laakiin haddaan shaygii la xarimin, shuruuddiisiina aanay ma taqaannaa aan xaaraantinimayntu u laaban, markaas xukun kaluu leeyahay waayo. Wa in ata taxriimu fii nafsi alcamal aw shardihi faduu fasaadin wa khalal. Sida awgeed culamadu waxay isku khilaafaan qofka guri oo bililiqaysto ku tukada salaadiisa xukunkeeda maxaa waa? Ma waxaa nusuusta ku soo aroortay in la yidhi guri aad dhacda ha ku tukan? Maya, kuma soo aroorin. Ma shuruudda salaaday ka mid tahay inay ansaxdo inaanu qofku gurigoo dhaca ku tukan? Maya. Haddaba waxay leeyihiin culamada qaarkood salaadda waa ansax, waase dembiis uu ku jiraa. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, salaada markaas meesha ku rukuucayo ku sujuuda dhaqdhaqaaqaas maadaama dhulkaa lahayn waa shay mulaasim salaadii ku xiran, waa wasfi salaadii aan ka socmayn waaye, marka salaadiis baatil waa leeyihiin qaarkood. Kadibna Sheekh wuxuu yidhi wamutlifun mu'diihi laysa yadmanu bacda adifaaci bilatii hiya axsanu. Wamutlifu mu'diihi, kan dhibaaya midka baabi'iya, wax dhibaayuu dilay wuu baabi'iyey, laysa ma aha yadmanu mid damaano qaadaya goorma? Bacda difaaci iska celin kadib, bilatii tii uu iskaga celiyay hiy ay hiya iyadu axsanu wanaag badan. Qof baa wuxuu baabi'iyey wax dhibaaya si uu iskaga celiyo. Waxaa ku soo weeraray qof baa ku soo weeraray, hantidaaduu rabaa, naftaaduu rabaa, diintaaduu rabaa, iska celintii aad ku dishay, wax lagaa rabo male, qaan lagu raaca maayo. Waxaa kugu soo arooray, kugu soo orday neef geela amaba ey qof iska leeyahay, inuu ku dhibaateeyo rabaa, si aad isaga celi karta male, inaad qoorta ka jarto ma qoorta ka jar, waxna laguma haysto. Qof baa kugu istaagay, xanuun waaba adkaysa weysaba, jug baad siiday saa isaga kicidid, waxba laguma haysto, qaab kaloo isaga kici kartadaan la arkay. Qof baa ku qaniinay, dhab qaniinyo kugu dhejiyey, xanuunkaa kaa tambatay, qaab aad isaga celi karto ilaa gacan aad dhifsato, gacanta aad ka dhifato mooyaane si kale isagama celi karto, gacantaad ka dhifato ilkiyaa ka daateen, waxba laguma haysto. Qof baa taleefonkiis kugu soo tuuray, gacantaa iskaga dhigtay, taleefon qaali waa jabay, waa baaba'ay, waxba laguma haysto. Maxaa yeelay waa mutlifun mu'diihi, kan dhibaaya midka baabi'iya, laysa ma aha yadmanu mid damaano qaadaya bacda difaaci iska difaacid kadibkii bilatii tii uu iskaga difaacayo iyadoo axsan u wanaag badan. Haddaba adoo isaga celi kartid adoon waxaan baabi'in.
Haddaad u bareerto inaad baabi'do, si kale iskaga celi kartaa, marka waa damaano qaadaysa. Qofkii kugu soo ordaayo rabay inuu hantidaada dhaco, waree hantideeda dhici haddaad tala dibow kaaga degaa, ma aadan samayne, waaba toogataba, waxa waa lagaa rabaa, adiga waa lagu tooga, diyadaa lagaa rabaa, wala kac u dishay, ama waa lagu qisaasan ama diyadaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ma aadan adeegsan bilatii axsanu. Qofkii kugu dheganaa ku qaniinaya, waree ilkaha iga sii baa dhahay, qaniinyada iga dhaaf, waad ogtahay inaa haddaa saa kor uu kaa daynaya, ma aadan dhihin ilkaha jibiday, ilkaha daayda, waa lagaa rabaa. Maxaa bilatii axsan ma aadan samayn. Wa mutlifun mu'diihi laysa yadmanu bacda difaac bilatii axsanu. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.